Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax yar isku dayi doonaa xanuunada dilaaga ee carruurta ku dhaca iyo sida bani aadamku u fudaydsado iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Iminka waxaa jira xanuuno carruurta ku dhaca markay 5 jir ka yar yihiin. Waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano dabaysha, waxaa la yidhaha polio. Carruurta way curyaamisaa, laakiin dadkeennu tallaalkii oo albaabka u taagan ayaana u soo baxayn. Innagoo keliyana maaha, caalamka brobagando badan baa laga fidiyey tallaalkaasi oo la yidhaha waxa ma taro, laakiin wuu taraa. Waxyaabaha kale ee tallaalkaasi uu u fiicaya waxaa ka mid ah haddii carruurta ay ku dhacdo waxaa loo yaqaano chicken poxka oo ah hablabaastu, xataa taasi waxay dhaawac u geysataa maskaxda ilmaha. Hadhowto iskuul kastuu tago ilmahaasi, maskaxda dhaawacaasi wuxuu noqonayaa mid ay ku dhacdo xanuunka loo yaqaano mental retardationku inuu ku dhaco. Waxaa iyaduna ka mid ah xanuunka measleska, jadeecada, oo haddii uu ilmaha ku dhaco laga tallaali waayo, xoogka saree maskaxda ayaa kululaada. Dabeete waxaa la yidhahdaa qeybta xusuusta ee maskaxda ee wax qabata ayaa dhaawac gaadha. Waxaa ka mid a iyaduna oo ta afraad noqonaysa jadeeca iyadana loo yaqaano rubella oo la yidhaha German measles. Iyaduna waxay keentaa inay maskaxda gebigeedaba dhaawac u geysato. Intabana waxaa lagaga bixi karaa tallaalka albaabkaaga lagu keenay ee aan wax shuruudoo ku xidhan aanu jirin, oo ah inaad carruurta soo saarto oo lagu tallaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.